Fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaa la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 kaysa. Waa odayaashii dadkina waxlooso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa kuley sugotina waa leeyahay, laakiin
Waayahay, waa Suldaan Hoogey, Mingiste Hoogey, oo ka sheekeynaya lacag 10,000 oo uu la tegay magaalada Hargeysa in warkeende aryaade arnoo qaade arnasiide aryeede har waxaan gaaban muxuu ahaa ariiqadaad weynta suu isaga gadayey lacag $10,000 in laga diirtay, sagootin dabcan inuu leeyahay oo la sagootin doono. Haddana lacagtii watay $200 uga hartay oo uu baahan yahay in laga soo gaaro. Waxaan halkan fariin uga dirayaa waxa weeye dadka reer Puntland iyo Jubbaland aan u sheegaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo kale, shirkadda Hormuud oo maalintii dhaqaalaheeda la xiray aa kulligeen garab taagneedeen Soomaali oo dhan, shirkaddii Hormuud oo xataa anoo Yacquub Siyaada Caliyaro iyo tiim maray ku dheganaayeen ayaa dhexdaas aan u hiilinayay. Maanta Hooley wuxuu sheegayaa arrinkan qabyaaladeysan iyo buunbuunintan qabiilka iyo durbaankan la tumayo iyo Daarood nacaybka inay qayb weyn ay ka tahay shirkadda Hormuud oo ay lacagna ku bixinayso oo sidaa ugu fangaraynayso. Haddii dagaalada Al-Shabaab lagula jiro ay lacagtaas iyo kharashka ay ku bixin lahayd, waa hore ummadda Soomaaliyeed meel gaari lahayd. Laakiin afarta lambar oo ay baadda ku haysato iyadoo ilaashanaysa shirkadda Hormuud, Axmed Nuur Jimcaale waxaa leeyahay, war Jabuuti keliya wax kuma tarina, Soomaaliya oo dhan ba wax ku tartay. Maanta inaad waxaad ka shaqayso waa ku ayaan darro, waa ku ayaan darro. Xiniyaha xaar darso inaad intaa caqli dhaataa kuu qabay, balse intaas inaad caqli dhaamin baan dadkayga u sheegayaa. Dadkayga hee waxaan u sheegayaa, wataasaa shirkadda Hormuud Calaqad Mingista Hooley lacagta ku siinaysa in barnaamijka Daarood nacaybka ah, in qabyaaladda cad ee qaawanay Villa Soomaaliya laga karkarinayo, inay Hormuudna qayb weyn oo lixaad leh ay ka tahay baan dadkayga si gaara iyo si guudba caawa aan ugu sheegaya. Waad u jeedaa wixii aad islahay Soomaalinima laga shaqaynayaa, kuwaa jira aan Soomaalinimo ogolayne halkaas iyo reer nacayb mar walba isugu durbaan tumanaya. Kuwa maalintii shaqeeyana waa la shaqaynaynaa, kuwa habeenkii shaqeeyana hee waa la shaqeynaa. Waxay soo gaaray Hargeysa, waxaa iga soo gaaraya in lay leeyahay, Yacquubow, taangiyadan caa soo wadaan waa hadiyado cusube, inoo soo badiya. Baa anaa Hargeysa laiga soo leeyahay, meesha laiga soo leeyahay inay caawa ii dhammaatay, caawa inay ii dhammaatay oo cid kastaba hadda kadib isukay dhareerin karto. Waxaan ku ogaaday in Hargeysa laiga soo leeyahay, Yacquubow, hadiyadaha noo soo badiyo. Oday adeerkayo oo hadda nool oo calanka Somalilandna sameeyey, in Xaaji Aadan ninka la yidhaahdo ha la weydiiyo, baa wuxuu iiga sheekeeyey hadda ka hor. Wuxuu yidhi, annagoo Kulmisa, annagoo SSDF ah baa kuwaan waxaan bari jirnay buu yidhi sida qoryaha loo rido, waxaan bari jirnay buu yidhi sida hubka loo qaato. Waxay arki jireen wiilasha SSDF oo indha gadgaduudan oo madmadow oo aad u madmadow oo aad u indha gadgaduudan. Markaase waxay dhihi jireen, nimankan indhaha gadgaduudan maxaa indhaha kaga dhacay? Ceejin baa ku dhegi jira. Wuxuu iga sheekeeyey, waa ceejin jirna buu yidhi say indhuhu u gaduutaan dhiiq. Markaa ceejin, kuwii aan ceejinta indhaha ku gaduudin jirnay waa aniga caawa waxay leeyihiin hadiyadaha soo wadaan, hadiyadaha ee war soo badiya hadiyadaha bay aniga leeyihiin. Ma ilaaweyn inaan baray sida indhaha loo gaduudsado, inaan baray oo dhihi jiray, aan ceejin jiray, ku cayaari jiray wiilasha SSDF inay saraakiil ay miraan bay indhaha la gadgaduuteen, inay cibaadaystaan oo faraha casaystaan bay indhaha la gadgaduuteen, laakiin iyaga ceejin baan indhaha ku gaduudin jiray, waa ceejin jir. Ina Xaaji Aadan waa ninka calanka Somaliland sameeyey wey. Ninkaasaa iiga sheekeeyey, maantana waa uu nool yahay odayga adeerka ayaa iiga sheekeeyey. Markaasaa aniga maanta waxaa leeleeyahay Hargeysa hadiyada usoo wadaan. Waryaha, waxaa kaloo halkan ka sheekeynaya Cabdulaahi Indha Khamro, Cabdulaahi hee Indha Khamro, oo raggii halkaas iyo Hargeysa ka soo cibaadaystay, taangiyada gobolka Mudug yaallana kalabar soo furtay, siliska intuu u saaro taangiga SNMta, siliska intuu siliska u saaro oo halkaa xabad Saa ugu qabto wuxuu dhihi jiray: "Ka degina gumeed iyo gumeed ku dhalay ma geydida, ka deg," buu kaga dejin jiray baastoolad siliska intuu siliska saa ugu qabto Cabdullaahi Indhakhamro. Markaasaa maanta waxaa lay leeyahay hadiyado cusub baa soo wadaa. Haddii shalay taangigayaashan Mudug yaalla kala barkooda Hargeysa laga soo kaxeeyey oo laga soo qabtay, ragga laga dejiyeyna SNM ahaayeen, maanta waxay ku wajahan yihiin waxa weeye talisyadii hee SNMtay ku wajahan yihiin. Hargeysa inay ka soo casheeyaan baana ballan ah. Hargeysa inay ka soo casheeyaan baa taangiyaashaas ballan ah. Taariikhda dib ha loogu laabto, taariikhda hee dib ha loogu laabto. Maanta nin Hartiya waxaa isla barbardhigaya nin Hargeysa jooga, isla barbardhigaya oo SNM ah. Waa raggii aad bartay sida Etoobiya loola hadlo, waa raggii aad bartay sida qoriga aakaha loo rido, waa raggii aad bartay sida wax loo mucaarado, raggii iyagoo aabba Siyaad ku haya shaaha iyo shuwaarmada u keena, Siyaad habeenkii u niikiya, sigaarka u shida, raggii aad tiri: "Dulli alla ida badiye, ninkaan waa ida dullaystay, dulli heeryada iska qaada," baa maanta waxa uu leeyahay hadiyado cusub baa soo wadaanay, soo badiya, soo badiya, war soo badiya dee, soo badiya. Allah, Hartiyow dul badnidaana, Hartiyow dul badnidaa, Hartiyow dulqaad badnidaa, Hartiyow ayaan darnidaa oo waaye darnidaa. Maanta waxa aad maraysaa waxa weeye in lagu yidhaahdo inoo soo wada qaniimooyinka, halkaad adiguna aad ku tashanayso qaniimadaas inaad maalin cad aad qaadato, qaniimada Gooja Cadda kuu taalla inaad maalin cad qaadato. Aad adiguna ma kelmadaasu ku hadli jira, ma kelmadaasu ku hadli jira. Harti weyn, Harti weyn, Harti weynow, Harti weynow, waxaan idin leeyahay heeryada iska qaada, heeryaada dul fadhidee heeryada iska qaada. Maanta meel kastaa lagaaga tashanaya, shirkadihii baa kuu tashanaya, Hargeysa lagaaga tashanaya, dowladdii federaalka lagaaga tashanaya. Meel kasta waxaa lagu hadalhayaa sidii Harti loo gumayn lahaa, sida Harti hee loo gumayn lahaa. Harti maanta madaxiisu waa kor, sida madaxa hoos loogu geyn lahaa oo sida eygina baraq loogu tuuri lahaa baa maanta qorshuu yahay oo laga shaqaynaya. Haddaad waraysato waxaa lagu leeyahay heshiiskii 91-kii ay galeen SNM iyo UNC baynu ka shaqaynaynaa baa lagu leeyahay. Aduu ahaa kuwii ninkii ugu horreeyey jamhad samaysta, ninkii ugu horreeyey oo bara in dowladna la rido, dowladna la dhiso, baa maanta waxaa loogu tashanayaa magaalada Hargeysa. Harti, Harti halkaasaa maraysa. Heeryada iska qaada, heeryada hee Hartiyow iska qaada. Fariintan fariinta xigta idiin soo diray waxay noqonaysaa idinkoo guulaystay